Waxaan rabaa inaan galabta halkan kaga dhawaaqo inaan ugu deeqayo lacag dhan 30,000 oo dollar oo aan ku garab istaagayo ciidanka geesiyada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaaniin madaxda maarata federaalka, madaxda dowlad goboleedada, dhammaanteen shicibka, cid kasta, waxaan leeyahay war gacmaha aan isqabsanno. Rabbi alcaalamiin, isma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan halkan maanta ka bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka howlgelaya buuraha Calmiskid ee gobolka Bari. Runtii guulaha istabajooga ah ee ciidamada difaaca Puntland ay ka soo hooyeen ee ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskiyaad waxa ay muujinaysaa geesinimada iyo firfircoonida ay leeyihiin ciidankeena Soomaaliyeed. Runtii waxaan leenahay waxaad tihiin geesiyaal aanu maaragtay ku hurubno, aan maanta aan maaragtay bogaadinayno guulaha ay soo hooyeen. Waxaan leenahay geesiyaal horey u socda, insha Allah waqti dhowna waxaan filaynaa inaad soo afjarin doontaaniin halganka iyo dagaalka aad kula jirtaaniin argagixisada Daacish ee dalkeena kusoo duushay. Waxaa runtii sidoo kaleeto aan bogaadinayaa go-aankii ka soo baxay dowladda xukuumadda federaalka ah labadeeda gole, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo runtii ku baaqay inay garab istaagayaanin ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskiyaad ee gobolka Bari. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si dhaqso ah in baaqooda oo ficil ah loo arkin doono. Waxaan sidoo kaleeto runtii bogaadinaynaa go-aankii qiimaha badnaa ee madaxweynaha dowladda Puntland uu ku baaqay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo garab istaagaysa ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski. Waa runtii waxa uu muujinayaa baaqaasi waa baaq xambaarsan midnimo, waa baaq xambaarsan hogaamin. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideeyo oo runtii go-aankaas iyo baaqyada madaxda Soomaaliya ka soo baxay waxaan rajaynaynaa inay kulligood dhammaantooda ay ficil isu bedelaaneen. Ugu baaqayaa siyaasiyiinta, shacab weynaha Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada iyo dhammaan in baaqyadeenna qiimaha badan ee garab istaaga muujinaya ciidanka in loo bedelo ficil oo uu noqdo mid la taaban karo in aan garab taaganahay ciidankeena. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Waxaa la doonayaa inaynu ficil u bedelno. Anigoo arrintaa ka duulaya, waxaan rabaa inaan galabta halkan kaga dhawaaqo inaan ugu deeqayo lacag dhan 30,000 oo dollar oo aan ku garab istaagayo ciidanka geesiyada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski ee gobolka Bari. Waa hordhac, insha Allah garab istaagayagu intaa ku ekaamayo. Waxaana leeyahay cid kasta oo mas-uuliyaddaa dareemaysa waa inay hadalkooda iyo baaqyadooda ay u bedelaanin ficil. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso una hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii si dhab ah maaragtay u garab istaagay ciidanka, hadday noqon lahayd inay raashinkii iyo wax kasta usoo diyaariyaanin, agabkii maaragtay wixii ay ciidamada u baahnaayeen usoo diyaariyaanin, inay sugaantooda iyo halabuurkooda ku garab istaagaan, inay guryahoodii uga tageen iyo carruurtoodii inay ciidanka ay garab siiyaaneen oo ay difaacooda ay maaragtay ku garab istaagaaneen. Waxaan leeyahay guulaysta, waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Waa aad baan u bogaadinaynaa sida aad wax walba ugu hurteen, xitaa dhiiggiini u shubaysaan oo aad dhiiggiini maaragtay ugu shubaysaanin ciidanka. Waxaan leeyahay guulaysta. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar kastaba dhaqankaa waa lagu yiqiinay, marxalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed la soo gudboonaata kuwa kaalinta koowaad ka galayay waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa maaragtay waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay arrintaana ha loo wada istaago ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro ciidamadii ku geeriyooday, naftood hurayaasha ahaa, geesiyiinta ahaa, shuhadada ahaa ee ku geeriyooday dagaalkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannada, Jannatul Firdowsa, gurigiina Allaha ka yeelo. Waxaan leeyahay ehelkii iyo saaxiibadoodii, ciidamadii iyo dhammaan shicibka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Waxaa la rabaa kuwa dhaawacana, waxaan Ilaahay leeyahay Allah idin booga dhayo. Waxaanu leenahay waa idin garab taaganahay ilaa aad dhaawiciinu uu buskoodo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana wada buskoon doontaan biidni Illahi alkariim. Ilaahay baa maaragtay aan ka baryaynaa inuu taasna ina ku garab siiyo. Runtii waxaan rabaa oo kaleeto inaan halkan ka diro baaq ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nin gabay Soomaali, gabyaal Soomaaliya uu tiriyey ayaa waxaa ku jirtay: haddii laba libaax hilib dhex maro, macmacaanka iyo kuuska waa ku diriraan, haddana waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ay ugu horeeyaaniin madaxda maarata federaalka, madaxda dowlad goboleedada, dhammaanteen shicibka, cid kasta, waxaan leeyahay war gacmaha aan isqabsanno. Waad u jeedaan maanta dalkeenni waa lagu soo duulay, dalkeennu xaaladuu maraya waad u jeedaanin. Aynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu wadaagno ayaa ka badan waxa aynu ku kala duwannahay ama aynu kala tabanayno. Aynu dhinac iska dhigno. Markaynu dagaalka buraha Calmiska aad ku guulaysanana, insha Allah meel kasta oo cadowgeenu joogo inaynu gacmaha isu qabsanno, la dagaalanno ilaa aynu dalkeenna ka xoreyno oo aynu dalkeenna dhammaantii aynu dib u hanano. Waxaan leeyahay iyadana aan runtii rabaa inaan halkan ka xuso maahmaahdii ama oraahdii Carbeed oo odhanaysay: haddii aad dishid ama aad laysaaneen libaaxyada waddankiina, waxaa idin cunin doonaa eyda cadowgiina. Waxaan leeyahay wiilashaas geesiyada ah ee sharafta leh ee u istaagay difaaca dalkooda, qofka bini aadamku waxuu hura waxaa ugu qiimo badan waa naftiisa. Inay daftoodii iyo dhiiggoodii iyo dhaacankoodii u xureen inay dalkooda difaacaan, ninkii ka gaabiya wuxuu qaban karo ka hagrada, waxaad ogaataa wiilashaa waa dishay, berrina nafsigaagu wuxuu noqon doonaa in eyda cadowgaagu uu cuno. Sidaa darteed waxaan leeyahay war anu wada istaagno inaynu gacnaha isqabsanno. Wiilashaas inay dareemaan ayaan rabnaa inay leeyihiin dowlad, inay leeyihiin shicib garab taagan, koodii dhaawacma dhayaya, kii geeriyooda awlaaddiisii iyo reerkiisii aan ka walwalayn inaan gaarsiino ayaa la rabaa, si ay maaragtay usii dhiiradaaneen, cadowgana usoo afjaraaneen dalkeenna kusoo duulay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kalaam la yidhaahdo kelmaddii ugu qiimo badnayd oo ah kelmaddii Ilaahay uuna kula hadlay, uu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha doodinina oo ha iskhilaafinina, oo markaa shuukadiinna iyo awooddiinu tagto, cadowgiinana aad u jilicdaaniin. Waxaan leeyahay aynu cadowgeenna cududa u buurno, isu isgarabsanno, isgarab istaagno. Meel kasta oo cadowga Soomaaliya joogana aynu u midoowno si aynu dalkeenna dib ugu hadalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan galabta halkan kaga dhawaaqo inaan ugu deeqayo lacag dhan $30,000 oo aan ku garab istaagayo ciidanka geesiyada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaaniin madaxda maarata federaalka, madaxda dowlad goboleedada, dhammaanteen shicibka, cid kasta, waxaan leeyahay war gacmaha aan isqabsanno. Rabbi alcaalamiin, isma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan maanta ka bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka howlgelaya buuraha Calmiskid ee gobolka Bari. Runtii guulaha istabajooga ah ee ciidamada difaaca Puntland ay ka soo hooyeen ee ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskiyaad waxa ay muujinaysaa geesinimada iyo firfircoonida ay leeyihiin ciidankeena Soomaaliyeed. Runtii waxaan leenahay waxaad tihiin geesiyaal aanu maaragtay ku hurugno, aan maanta aan maaragtay bogaadinayno guulaha ay soo hooyeen. Waxaan leenahay geesiyaal horey u socda, insha Allah waqti dhowna waxaan filaynaa inaad soo afjarin doontaaniin halganka iyo dagaalka aad kula jirtaaniin argagixisada Daacish ee dalkeena kusoo duushay. Waxaa runtii sidoo kaleeto aan bogaadinayaa go-aankii ka soo baxay dowladda xukuumadda federaalka ah labadeeda gole, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo runtii ku baaqay inay garab istaagayaanin ciidamada ka dagaalamaya buraha Calmiskiyaad ee gobolka Bari. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si dhaqso ah in baaqooda oo ficil ah loo arkin doono. Waxaan sidoo kaleeto runtii bogaadinaynaa go-aankii qiimaha badnaa ee madaxweynaha dowladda Puntland uu ku baaqay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo garab istaagaysa Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski. Waa runtii waxa uu muujinayaa baaqaasi waa baaq xambaarsan midnimo, waa baaq xambaarsan hogaamin. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideeyo oo runtii go'aankaas iyo baaqyada madaxda Soomaaliya ka soo baxay waxaan rajaynaynaa inay kulligood dhammaantood ay ficil isu bedelaaneen. Ugu baaqayaa siyaasiyiinta, shacab weynaha Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada iyo dhammaan in baaqyadeenna qiimaha badan ee garab istaaga muujinaya ciidanka in loo bedelo ficil oo uu noqdo mid la taaban karo in aan garab taagannahay ciidankeena. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Waxaa la doonayaa inaynu ficil u bedelno. Anigoo arrintaa ka duulaya, waxaan rabaa inaan galabta halkan kaga dhawaaqo inaan ugu deeqeeyo lacag dhan $30,000 oo aan ku garab istaagayo ciidanka geesiyada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiski ee gobolka Bari. Waa hordhac, insha Allah garab istaagayagu intaa ku ekaamayo. Waxaana leeyahay cid kasta oo mas-uuliyaddaa dareemaysa waa inay hadalkooda iyo baaqyadooda ay u bedelaanin ficil. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso una hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii si dhab ah maaragtay u garab istaagay ciidanka, hadday noqon lahayd inay raashinkii iyo wax kasta usoo diyaariyaan, in agabkii maaragtay wixii ay ciidamada u baahnaayeen usoo diyaariyaan, inay sugaantooda iyo halabuurkooda ku garab istaagaan, inay guryahoodii uga tageen iyo carruurtoodii inay ciidanka ay garab siiyaaneen oo ay difaacooda ay maaragtay ku garab istaagaaneen. Waxaan leeyahay guulaysta, waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Waa aad baan u bogaadinaynaa sida aad wax walba ugu hurteen, xitaa dhiiggiina u shubaysaan oo aad dhiiggiina maaragtay ugu shubaysaanin ciidanka. Waxaan leeyahay guulaysta. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar kastaba dhaqankaa waa lagu yiqiinay. Marxalad kasta oo ummadda Soomaaliyeed la soo gudboonaata, kuwa kaalinta koowaad ka galayay waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa maaragtay waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay arrintaana ha loo wada istaago ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro ciidamadii ku geeriyooday, naftood hurayaasha ahaa, geesiyiinta ahaa, shuhadada ahaa ee ku geeriyooday dagaalkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannada, Jannatul Firdowsa, gurigiina Allaha ka yeelo. Waxaan leeyahay ehelkii iyo saaxiibadoodii, ciidamadii iyo dhammaan shicibka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaa la rabaa kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay leeyahay Allah idin booga dhayo. Waxaanu leenahay waa idin garab taaganahay ilaa aad dhaawiciinugu buskoodo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana wada buskoon doontaan biidni Illahi alkariim. Ilaahay baa maaragtay aan ka baryaynaa inuu taasna ina ku garab siiyo. Runtii waxaan rabaa oo kaleeto inaan halkan ka diro baaq ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nin gabay Soomaali, gabyaal Soomaaliya uu tiriyey ayaa waxaa ku jirtay: haddii laba libaax hilib dhex maro, macmacaanka iyo kuruska waa ku diriraan, haddana waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ay ugu horeeyaaneen madaxda maarata federaalka, madaxda dowlad goboleedada, dhammaanteen shicibka, cid kasta waxaan leeyahay war gacmaha aan isqabsanno. Waad ujeedaan maanta dalkeenni waa lagu soo duulay, dalkeennu xaaladuu maraya waad ujeedaanin. Aynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu wadaagno ayaa ka badan waxa aynu ku kala duwannahay ama aynu kala tabanayno. Aynu dhinac iska dhigno. Markaynu dagaalka buraha Calmiska aad ku guulaysanana, insha Allah meel kasta oo cadowgeenu joogo inaynu gacmaha isu qabsanno, la dagaalanno ilaa aynu dalkeenna ka xoreyno oo aynu dalkeenna dhammaantii aynu dib u hanano. Waxaan leeyahay iyadana aan runtii rabaa inaan halkan ka xuso maahmaahdii ama oraahdii Carbeed oo odhanaysay: haddii aad dishid ama aad laysaaneen libaaxyada waddankiina, waxaa idin cunin doonaa eyda cadowgiina. Waxaan leeyahay wiilashaas geesiyada ah ee sharafta leh ee u istaagay difaaca dalkooda, qofka bini aadamku waxuu hura waxaa ugu qiimo badan waa naftiisa. Inay daftoodii iyo dhiiggoodii iyo dhaacankoodii u xureen inay dalkooda difaacaan, ninkii ka gaabiya wuxuu qaban karo ka hagrada, waxaad ogaataa wiilashaa waa dishay, berrina nafsigaagu wuxuu noqon doonaa in eyda cadowgaagu uu cuno. Sidaa darteed waxaan leeyahay war anu wada istaagno inaynu gacnaha isqabsanno. Wiilashaas inay dareemaan ayaan rabnaa inay leeyihiin dowlad, inay leeyihiin shicib garab taagan.
Koodii dhaawacma dhayaya, kii geeriyooda awlaaddiisii iyo reerkiisii aan ka walwalayn inaan gaarsiino ayaa la rabaa, si ay maaragtay usii dhiiradaaneen, cadowgana usoo afjaraaneen dalkeenna kusoo duulay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kalaam la yidhaahdo kelmaddii ugu qiimo badnayd oo ah kelmaddii Ilaahay uu ina kula hadlay, uu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." War ha doodinina oo ha iskhilaafinina, oo markaa shuukadiinna iyo awooddiinu tagto, cadowgiinana aad u jilicdaaniin. Waxaan leeyahay aynu cadowgeenna isu cududa u buurno, isu isgarabsanno, isgarab istaagno. Meel kasta oo cadowga Soomaalida joogana aynu u midoowno si aynu dalkeenna dib ugu hadalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.